Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ashafaacatu alcudmaa, shafaacada waxay ka mid tahay mowduuceennii alrixla ilaa daari alaakhira, geedi socodka la aadi doono aakhira insha Allahu tacaala. Shafaacatu alcudmaa, ayuha alaxiba, waxa weeyaan ergada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo ergoon doonaa maalinta qiyaamo. Waxaa khalaa'iqda oo dhani u dhaqaaqi doonaa ambiyada Ilaahay marba mid mid walbana waa cudur daaran doonaa si kooban. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam baa odhan doona: "Ana laha, ana laha, anaa maanta iskale." Isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku hor sujuudo carshuraxmaanka taxtigiisa ku sujuudo ayaa waxaa la odhan doonaa oo Ilaahay maxaamid badan la baro, uu duco dheer aqriyo, baa la odhan doonaa: "Nebi Maxamedow, madaxa kor u qaad." Waxaa ka mid a qofkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ku salliya oo u weydiiyey, rasuulku wuxuu yidhi: "Faman yas'alu liya alwasiila", yacni darajada alwasiila bacda alaadaanka ruuxii ii weydiiya, xallat lahu shafaacatii buu helayaa. Waxaa ka mida oo kale kathratu sujuud, qofka salaada badan isaguna soo tukada, sidii saxaabigii uu Rabiica kula teliyey, isaguna wuxuu helayaa shafaacada rasuulka. Haddaba ayuha alaxiba, in la isxisaabiyo adduunka intaan joogno, aan sii xisaabtanno, sidii Cumar bin Alkhadaab uu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Waa lagama maarmaan, ilan waa layna xisaabin doonaa. Imaam Alqurtubi ayaa isaguna wuxuu fasirayay xisaabta markii dadka qabrigooda laga soo saaro, mowqifkana u yimaadaan iyagoo qaawan oo kaba maaragtay kaba-la-aan ah ay qof waliba uu yimaado, ayaa maaragtay la qorayaayoo ay malaa'igtii wixii ka qoray la keenayaa. Dadna kitaabkooda midigtaa laga siin, dadna kitaabkooda bidixda ayaa laga siin. Ilaahay haynagu daro dadka kitaabkooda midigta laga siin doono. Ayib. Mathil wuquufaka yowma alcardi curyaana, mustawxishan qaliqa alaxshaa'i xayraana, wannaaru talhabu min gaydin wamin khanaqin cala alcusaati warabu lcarshi qadbaana. Iqra' kitaabaka yaa cabdii calaa mahalin, fahal taraa fiihi xarfan gayra ma kaana? Naada aljaliilu: Khuduuhu yaa malaa'ikatii, wamdow bicabdin casaa linnaari catshaana. Almushrikuuna gadan fi nnaari yaltahibu, waalmu'minuuna bidaari lkhuldi sukaana. Mowqifkaasa, ikhwaani, ina wada sugaya wuquufka. Bal waxaad ruux walba xusataa Ilaahay hortiisa in la istaagi doono innaga oo qaawan aan hor istaagi doono, naartiina ay soo ololayso, soo socoto, dadka cusaada a rabto inay cunto. Kitaabkaaga akhrisa ayaa lagu dhihi qof walbo, wax ziyaada iyo maad ku aragtaa wax nusqaana? Allah baa dadka wuxuu leeyahay malaa'igtiisii: "Kuwa xunxun qabta oo naarta xaggeeda u dhaqaajiya." Halkaasayna maarta kula guban doontaa. Muuminiintuna daarul khuldi oo janno ah ayay ku waari doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa haynaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu marti qaado. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.